Hadhow markaa wixii iga weydiinaysa iga weydiiso. Sanaagna waxa weeye waa shan degmo. Waxaan ka hadlayaa anigu 91 wixii ka horreeya ka hadlayaa. Dee wax ka dambeeya ma jirin oo dowlad Soomaaliyeed oo
Sanaag waa afar degmo. Fiiri, Sanaag waa afar degmo.
waxaan
Sug, sug, sug inaadeer, isug. Isug inaadeer.
Waa shan degmo Walaal, de horta
Maya, sug horta, horta u kaadi, u kaadi. Maya, been ha dhamaysanina, u kaadi horta.
Markaan dhamaysto
Sanaag afar degmo waaye. Waa Ceerigaabo, waa Ceel Afweyn, waa Baran iyo waxa waaye iyo Laasqore. Waa intaas. Dhahar Waxaa magacaabay ninkii la dhahayay Cadde Muuse magacaabay.
Maaha de.
Ku soco.
Dhahar iyo Laasqoray 1991 midna degme ma ahayn, laakiin Dhahar markii dambe Cadde Muuse magacaabay. Waa run.
Walaal, waxba kama ogid walaale, waa gobolkan uma dhalan, adigu dhashay ma haddaa saa u dhalatay, saa uma hadasheenba, ma garatay? Marka
Waryaa, anigu ownerkii Cergaabaanay. Waryaa, nin reer Sanaagaan, waryaa, nin reer Sanaagaan ahay.
Maya, iska daa. Iska daa, Maxamedow, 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 usug, adaa kaga dambeynaysid, ku soco.
Hadalka anigaa le, hadalka anigaa le in leedahay.
Hayee, dhamee, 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 dhamee.
Su'aal qabo weydiiyo. Marka gobolka Sanaag waa shan degmo. Waa Ceergaabo, maxaa la dhahaa, Dhahar, Laasqoray, Ceel Afweyn iyo Badhan. Waa shantaas weeye, ma garat? Shantaas waxaa gobolka caasimad waa Ceergaabo. Saddex waxaa dega reerka reer Maakhir la dhaho baa dega. Waxa weeye waa Laasqoray, Dhahar iyo Badhan, gaar iyagaa u dega, cid ku taraxdaa ma jirto. Waxaa soo hadhay Ceergaabo. Ceergaabo waa magaalo caasimada. Reer Somaliland baa degan, reer Maakhir baa degan, reer Khaatumaa degan. Waa magaalo la wada dego, waa magaalo caasimada, cid kasta oo degto. Waxa weeye waa magaalo weyn oo la wada dego. Waxaa soo hadhay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaa wada dega reer Khaatumo iyo baa wada dega iyo reer Somaliland. Marka gobolka Sanaagna waa sidaas weeye. Waa ka baxay walaa, wixii su-aalaa way weydiin kartaa.
Horta fiiri, marka aad golaha imaanaysid, horta qofka bini'aadanka dhulka uu Ilaahay siiyey uu Ilaahay makanaysiiyey, horta cidna kama qaadayso. Golo markaa imaanaysid Maya, ha muudka gal marka.
Waa sax weeye, cid ka qaadi karta.
Horta golo markaa imaanaysidna waxa fiican waxa la wax la waayey geelow ninkii waalan baa u dudaa layiri. Wax la waayey geelow ninkii waalan baa u duda. Waxaan ka hadlayna waxay tahay gobolka Sanaag waa afar degmo. Magaalo madaxda waa Ceergaabo. Laba degmo Warsangeli baa iska leh, degmana waxaa iska leh nimanka la dhahaayo nimanka Isaaqa ah. Ceergaabana waa la wada degaa, waa magaalo la wada dego oo la wada dego oo la wada degaan dadkii maaragtay Hartiga, Daaroodka iyo Isaaq, laakiin maamulka ka taliya waa Somaliland. Nimankan waxay wax ku leeyihiin Sool Bari degan, Fiqi Fuliyo tuulada la dhaho bay joogaan. Dhinac walba magaalada Ceergaabo 90 kilomitro isku weer ah waxaa degan nimankan Isaaq oo Somaliland systemka taabacsan. Dhalashada iyo systemka adaa wax ku darsanaysid, iyo adaa wax ku darsanaysid. Nimankaa 94-tii markii la dhisay Somaliland, nimankaa Isaaqa ah way ku darsadeen, siduu Hartigana ugu darsaday, maaragtay, Gadabiirsigana ugu darsaday, Gabooyahana ugu darsadeen, Isaaqana ugu darsadeen, bay systemkaa wax ku darsadeen. Marka waxa weeye, waxa la yiri waxa la waayey geelow ninkii waalan ba u duda. Gobolka Sanaag hadday wax ku leeyihiin nimanka ugaaryahanka ah, ma ay dhaheen heshiis bilaa shuruudaan qaadanaynaa? Ilaa iyagaa waxay yidhahdeen heshiis bilaa shuruuda baan qaadanaynaa. Waxaa kuu soo haray Sool. Ani Sanaag waa kala aqaanaa. Warsangelina Sanaag waa degan yahay, waana dadka ugu qiimaha badan oo degan, dhibaatana kuma qabaan, calanna lama ordayaan, dablaroorna ma ah. Wadan ay hula maaragtay waxaa jira caws oo dabka saa marka loo geliyo hulululka siiya. Dablaroor ma ah reerka Warsangeliga, waa xadaarad. Somaliland waxbay ku darsadeen, Puntland waxbay ku darsadeen, nabadaa wargaaban bay ku jiraan. Waxaa kuu soo haray nimankan Sool Bari degan. Sool gobolka la dhahaayo intay ka degan yihiin waa su-aasha meeshaa taal. Intee degmay ku leeyihiin? Intee tuulay leeyihiin? Hadda meesha la dhahayo Buuhoodle, Qorilugud meesha la dhahaayo, ani haddaan kala bartay. Waxaan maalin dhaweed Muuse Biixiyaa ka maaragtay ka kaambeen garaynayo socday, waana tuulada ugu weyn oo ay ku noqotay Buuhoodle degmada ku noqotay. Buuhoodlena way kala baran tahay oo qaybna waa soo Etoobiya, qaybna waa iyagaa iskale. Dhinacan kalena Buuhoodlena waa la wada degaa. Xudun oo dhan ay degmada ku noqotay.
Nimankaa reer Somaliland iskale, Isaaq waa iskale, iyaga systemka Somaliland bay qaatay. Qofkan qofkuu raba ha qaato, adiga amiin meeshay rabta ha aado.
Baad dhul u raadinaysaa adigu, ma Isaaq baad dhul u raadinaysaa?
Maya, dhul uma raadinayna.
Jiraad falanqaynaysaa.
Maya, falanqo habareer Cabdiraxmaan baa rabaa inaan u dhalo.
Haddaba reerkani tuulay Buuhoodle ku leeyahay. Buuhoodle waxa hoos tago dhan Dhulbahantaa dega.
Qorilugu tuulada ugu weyn soo maaha, umiye?
Isagana Maanta dhiman ku
Umu Nawaale. Umiye. Maya, waa ku siinaa.
Werwer baa ku xigta. Maxay tahay? Fiiri, geli geli YouTube-ka, waxaa gelisaa bahalka, geli, waa wada dundumo.
Maya, waxaan rabaa Umu Nawaale waxaa i fahansiisaa.
Talabaad, dhulka Paltalk iyo TikTok laguma qaado. Nimankan Isaaqa beenta ku sheekaynaya oo qaar dhaaranayaan, warshe man u orda.
Maya, adigu sheemayu iyo waxaa iska daa inaadeer day.
Talabaad ilaa gacaliso.
Maya, inaadeer fiiri, inaadeer waxba sheemayu iyo waxa
Gaalkacayaad degtaayeen, Gaalkacyo ka sheekee adiga. Sanaag iyo Bar iyo Nugaasheed iyo Hawl.
De anigu fiiri, inaadeer Umu Nawaale day, Umu Nawaale day day.
Baryaad fool dhaqatid, maxaad barta nagu soo fadhiisataa? Nugaal iyo maxaa la yidhahdaa?
Anigu Gaalkacyo qofna kuma haysto.
Aniga muud ha isaarin, runtaan kuu sheegaya. Waad necabti, baad hadda lahayd oon kuu soo qabsanay. Jooja ale edab daradaad maalin walba usoo qabsanaysa Dhulbahante iyo dhulkiisa.
Annaga fiiri, annaga Gaalkacyaad leeda, Gaalkacyo aniga gobolka Mudug haddaan Puntland ahay laba degmaan ku leeyahay. Gaalkacyana meel in baan ka degaa, intii aan ka degayna calankii Puntland baan suray, labadaydii degmana calankii Puntland baa ii suran. Dad dhul uu leeyahayna kuma haysto, mana sheeganayo. Anigu afkayga lagama maqlaayo. Waxaan leeyahay Hobyo iyo Xaradheera aniga iska leeyahay. Waa qoladaa la dhahayo Galmudug waay. Laakiin waxaan rabaa Sool Bari system say ku noqon lahayd, see system ku noqonaysaa? Ma Laascaano keliya magaaladaas ahbaa system kuu noqonaya? Ma Sool meel kalead ka degtaa? Tuulooyinkaaga ii xisaabi aan ku kala barto. Dhulkaagu intuu la egyahay? Xudun tuulooyinka hoos yimaada yaa iska leh? Taleex wax tuulo oo hoos timaada adiga ma lagula leeyahay? Laascaano tuulooyinka ay xukumayso Oog u weyn tahay, nimanka reer Somaliland baa iska leh oo sirintaa joogtaa. Ilaan Laascaano degmada la dhahayo tuuladii ugu weyneed ee xukuntay waa Oog, Oogna Somaliland baa joogta. Ilaan degmadu tuulay wax ku noqotaa, sirintay joogaan sirinta. Marka xaggaa taagantaa iyo Mudug meel ku sheeg iyo heblo meel ku sheeg, Mudug nabad baa ka jirta. Laba calan oo saa u babanayo, midna Puntland la dhaho, midna Galmudug la dhahaa ka suran. Cid isku haysatana malah. Waa kala xariiqana annaga, xisaabteena waa kala sifaysanay. Annaga iyo Galmudug xisaabaheenna waa kala sifaysanay. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan ku wada noolna. Marka kala sifaysigii baa lagu jiraa. Idinka iyo kaale nimanka Isaaq ahana kala sifaysta. Qolona walbana meeshay rabta ha aado, ama Puntland aad, ama Xamar tag, ama Somaliland ku aad, waxba nagama gelin. Laakiin tiishkii soo qaado, xisaabta kaala kala sifee. Maxay tahay boor isku qarintaan iyo waawaray iyo hoogayo ba'ay iyo oohintaan? Xisaabaha hala kala, tiishka hala qaato, hala kala sifeeyo. Marka nadiif laga dhiga, meeshaa rabti la aad, ama maamul noqo ama weligaa maamul ha noqonin. Marka g Warfaayo ma joogta?
War waa joogaa, waa joogaa. Faisaal aad iyo aad baad ii
Soo dhawo. Maxay tahay waxaan waalida?
War waa maxay kaamirada lagu furteen? War horta waa salaamaya boqortooyo.
Ma hadli karaa, ma hadli karaa. Maanta dhan baa sugayay.
Faisaal askar baan kuu salaamaya dhammaantiin, dadka meesha saarna waa salaamaya. Nin horta in deegaan ahaan
Soo
Ma hadli karaa, niman yahow?
iyo Xuduudaha in la kala
Waa hadlaysaa. Warfaayo, isug bal G21 ha hadlee, wiilka Doolood ku soco.
In xuduudaha la kala barto horta waxa kale arrin aad u wanaagsan weeye iyo deegaanka. Horta niyow anigu Laasacaanadaas iyo deegaan ahaan sida loo kala degay hadda wayba iska caddahay oo waxaa jira, ma ogtahay, waa baryana sacaba ma lagu qarin karo. Haddaad rabto qof inaad dulmidana adaa lagu dulmiyayaa oo dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Cid walibana wixii dee horta inaad way iska caddahay, laakiin muhiimiyaddu waxa in ay maamulka ay noqonayaan iyo dhanka ay noqonayaan wax cad oo la wada yaqaan oo ummaddu wada og tahay oo xuduud loola dhahaya marin hebla inay noqoto. Ilaa waxa hadda reer Khaatumo iyo reer Laascaanood iyo reer Somaliland waa isku qariban yihiin, deegaankooda lama kala garanayo, say wax u kala leeyihiin cidu kala garan mahayso. Dhib baa ka jira. Laascaanood waa isku haystaan, Buuhoodle tan iyo Qorlugud waa la isku haystaa. Waxaasoo dhan in xariiq la kala mariyo, la kala ogaado aaday ugu wanaagsan tahay sida saxda aniga sida ila tahay. Marka arrinta bal inoo sii daaya aad iyo aad.
Ha.
Wararta waa idin wada salaamaya saa u dhan tihiin.
Warfaayo, adigu xaggee ka soo jeedaa inaadeer?
Ceergaabo inaad Ceergaabo.
Ceergaabaa tahay. Ma waxaa tahay qoladan oo Dhulbahantaa mise Warsangeliga?
Maya, Muuse Ismaaciil baana.
Ha, walaalow, reerkii Sool Bari ahaa markii la yiri naftii Halkaa
Warfaa. Warfaa, amba nin Muuse Ismaaciil aan ahayd doodaa iidda.
Ha. Bas.
Maya, inaadeer waa
Ninkaan
Dhulka anaa aad u kala aqaan. Waxaan rabaa waxaan rabaa nimanka Dhulbahante Anigu Dhulbahante ma nibci.
Ha, bas marka. Bas adaa lagu dayay. Reerkii Dhulbahante waa diidan yihiin, bal ukaadi, Dhulbahantaan baafinaynaa.
Halkaan u fadhiyaa.
Reerkii Dhulbahantaha ahaa markay nafti halkaa galowgii markay taagan tahay, nafti baxayso oo neefkii farganayo, bay diideen inay haragga wax ka bixiyaan.
Socdo.
War Dhulbahantow, kor imaado. Wareedhi ninka kor saaran oo adigu ma Dhulbahantaa tahay? Labadiina kore.
Maanaad sheegaysaa walaal?
Haa.
May, anigu Dhulbaanta ma nin Isaaqana.
Ninkaa kale oo dariskaagaana. War adiguna yaa tahay? War Dhulbahanta yaa arkay baafin?
Anigu waxaan usoo korayba
Maya, ninka dariska kulaa wiilkaa dariska kulaa Kingi oo adigana xaggee ka soo jeedaa?
markay gobolka Sool kugu haysteen.
Warartaan hadlaya baliikaadiya.
Maya, adiga sug, waa Warfaayo, waa hadlaysaa. Ninka kaa koreeya waa ayo?
Aarka Sool buu kasoo jeeda aarka. King waa
Ha, anigu Sool baan kasoo jeeda, ha, waa sawa.
Aarka Sool.
Aarka Soolow, adigu waxaa tahay nin Dhulbaanta, soo ma?
Dee maba hadlayabe.
Yaa?
Ma anigaad sheegaysa walaal?
Ninkaas may, waa nin Isaaqaan ahay buu ku yidhi ninkaas aarka. Wiilka dariskaaga ana waa ayo?
Wallahi ma garana, isagoo ha hadlo dee.
War maa hadashid? Dhulbaantii maxaa ku dhaca markii la dhulkiina noo sheega?
Dee inantii xanaaqaysa soo digi tuuray, ma inantii dagaalamaysa meeday? Inantii soo celi.
Hadda way caytamayaan walaal, macay baan rabnaa annagu? Waxaan rabnaa inay tiish intay soo qaataan dhulka noo kala sifeeyaano.
Maya, waxaa ka dhaadhacsan inamadaasaa iga horreeyay, fadlan raalliga ahaa.
Yaa ii soo diray giftiga?
Ku socda walaal Warfaaye.
Ya.
War afartan koonis yaa ii soo diray? Ilaahay yaqaan.
Muudka galbalkooniska ku reerkii Dhulbahantaha ahaa markii la yiri dhulka hala kala sifeeyo oo dhulka hala kala qorto oo xisaab hala kala qaato, bay waxay u heesayaan marka geel loo heesaya garo iyo u heesa, waxay ku leeyihiin Puntlandey gobolkii Mudug aawa. Puntland gobolka Mudug maba sheegan. Laba degmana waxaa iskale Hawiye, laba degmana Daarood baa iskale, waana la kala sifaystay. Gaalkacyana waa la kala sifaystay. Intay Daaroodku degan yihiin iyagaa iskale, intay Hawiyaha degan yihiin calanka Puntland baa ka suran. Waa la kala sifeeyey iyada. Adigu marka kaale wax kala sifayso.
Horta gobolka Sool nimankan waxa u khaaso ay degaan waxa weeye waa meesha ay hadda haystaan Laascaanood. Meel kale u saafi ahoo laga maqan yahay ma jirto. Ma garan.
Maya, udaa iyagaa dooda leh, horta ha la baafiyo.
Ha, soo maaha.
Idinku wixii siyaasada ka hadlaa, dhulka ii daaya aniga ilaa iyo intay igu qaadanayso 2 saacadood dambe, 3 saacadood dambe.
Maya, waxaan rabnaa aarko, waxaan rabnaa
Waa kuu degay, bes khalaas, adaanu kuu doo
nimankan maya, dhulka wiilkan Maxameda u fadhiya. Nimankan reer Sool dhaga libaax baa loo dhiibay dhalinyarada. Waxay la kala cararayaan waxay tahay wiilal yar yara oo mustaqbal leh oo future leh oo la rabay inay wax bartaan waxna beertaan baa waxaa loo dhiibay dhaga libaax. Waxaa lagu yidhi maamul baa noqonaysaan Sool la dhaho, waxaad leedihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leenahay Dhulbahantow, inta aad leedihiin balkaalaya noo sheega. Ilaahu rabbiyo muu noqda sida Habar Gidiroo kale, gobol iyo bar maad haysataan? Waxba nagama keenin.
Cayn xagee la dhahaa? Cayn, cayn.
Yaa.
Cayn ma gobol ba?
Faa'iiso, hal baan idin weydiinayaa.
Cayn waa degmo.
Magaalada Laasacaanood, gobolka Sool, markii
Soo Caynaba ma?
Wax cayn la dhahaa maba jiraan walaal.
degmada Caynaba la jaro oo Ceel Afweyn la jaro, barigeeda horta yaa dega?
Wax cayn la dhahaa maba jiraan. Annaga dhulka Maxamed baa ka hadlaya.
Ninka reer Somaliland baa nala jooga, iyagaa sheegaya waxa dega.
Maxamed baa noo Maxamed.
Maxamed oo noo sheeg, bal noo sheeg.
Halkee baa tidhi Ceel Afweyn?
Maya, bariga.
Sool.
Tulooyinka hoosta.
Maya, Sool eeg, sideedaba dhulka waa la heli karaa degmooyinka iyo waxa waata lagu muransan yahay. Mar dhoweyd wuxuu inankii Warsangeli yidhi saddex degmo ayaa Warsangeli leeyahay, inantanna waxay tidhi laba degmo wey. Waa la soo heli karaa, dhib male. Degmooyinka iyo waxaan waxaa keenay sida rasmiga ah weeye, markii federaalka la qaatay Carta ayaa la yidhi laba gobol iyo badh bay ahayd markii hore in maaragtay ay heli karaan maamul goboleed. Marka degmooyinka waxaa loo tiriyaa marka maamul goboleedka tan dadka waashay waa taa.
Baan kuu sheegayaa baan muran ka jirin. In yar baan kuu sheeg.
Dowladdii dhacday oo Soomaaliyeed inta 18 gobol iyo 64 degmo sooma jirin. Waa wax la wada garanayo. Wixii ka dambeeyana waa la yaqaanaa.
Waa wax loo soo heli karo. Eeg haddaba sug, Xudun inaanay ahayn degmo waxaa kuu caddaynaysa. Xudun iyo Taleex waxay isu jiraan 40 kilomitr, isku hal qoysna way degaan. Dowladdu kaatariga.